Salaamayaa madaxda sharafta badan oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug, guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Kaalkacyo, guddoomiyaha cusub ee degmada Ceeldibir, Mahdi Maxamed Sheekh, guddoomiyihii horeeto ee degmada Ceeldibir, Xasan Macalin, guddoomiyaasha degmooyinka ee ugu horeeya guddoomiyaha degmada Hobyo iyo dhammaan saraakiisha ee ugu horeeyo taliyaha gobolka Gaalkacyo Caliyare, taliyaha degmada Wisil, dhammaan taliyayaasha bahda saxaafadda, dhammaan bulshaweynta reer Ceel Jilaani ama reer Ceeldibir, dhammaan qof kasta muslimka uu ku fadhiyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagoo ku hadlayaa afka maamulka degmada Xero Dhagaxley iyo shacabka reer Xero Dhagaxley, waxaan hambalyo ballaaran u diraynaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiye, waxaa leenahay soo dhowow, soo dhowow, aad baa u nasiib badan tahay, soo dhowow. Dadkaagii iyo dowladdii oo isku duuban oo ku jecel ayaa ku soo waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Haddaan nahay bulshada reer Xero Dhagaxley, aad bay kugu farxeen sida sharafta leh oo dadkaagu kuu jecel yihiin, bulshadaadu kuu soo dhowaysay, dowladdaadu kuu soo magacowday. Annaguna sidoo kale ayaa kugu faraxnay. Hambalyaan ku leenahay, guddoomiye, mar saddexaad iyo mar koowaad iyo mar afraad, soo dhowow. Waxaan mahad celinayaa bulshaweynta reer Ceel Jilaani oo aadka u quruxda badan oo xalfadan sharafta badan, maamuuska leh, qiimaha leh, sharafta leh saatan u soo agaasimay oo dowlad jeclada ku dheehan tahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulkii hore ee degmada Ceeldibir, ugu horeeya Xasan Macalin iyo tiimkiisa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin meesha sharafta badan ee aad soo gaarsiiseen degmada, wada shaqaynta sharafta badan oo deriska iyo maamul wanaagga aan ku wada shaqayn jirnay, aad baan ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan meeshan guddoomiyaha cusub, guddoomiye, soo dhowow. Waxaan rabnaa inaad si sharaf la salaheed oo guddigii horeto iyo maamulkii horeeto u wada shaqayn jirnay inaan wada shaqayno. Guddoomiye, soo dhowow mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Galmudug sida sharafta badan u ballaariyey inay dowlad goboleedka Galmudug aada u ballaariyaan. Sida runtii ah, madaxweyne Cabdikaariye Qoorqoor iyo xukuumaddiisa ka hor dowladda Galmudug waxay ku ekayd laamiga, annaga reer Muduga mana soo gaari jirin. Madaxweyne Qoorqoor aad buu dowladda u ballaariyey iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisu. Haddana waxaan leeyahay sida sharafta leh ee degmada Ceeldibir waxaan rabnaa inaa aad iyo aad u magacodaan. Waa meel degmo u qalanta. Dowladdu waxaa leeyahay broseska waa ugu jirtaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo reer Ceeldibir, mar saddexaad iyo mar afraadba inaan wada shaqayno ayaan diyaar u nahay haddaan nahay maamulka degmada Xero Dhagaxley. Waxaa warka sii badan ma. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo.